Balaaya ha degto, balaaya ha degto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta aan ku boorna hawada sare, saaxiibayaal, magaalada Kismaayo ayaa hadda waxaa ka socda dab weyn oo aad iyo aad u baaxad weyn, oo sida u jeedaan suuq weyne ee Pretoria ee shidaalka lagu gadi jiray ayaa hadda waxaa goor haddadan aynala hadlayo ay saacadu tahay 5:30 habeenimo ayaa waxaa ka qarxay foostooyin shidaal ah oo shidaal ka buuxay ayaa hal mar ah dab wada qabsaday. Marka waa musiibo u soo hoyatay dadka reer Kismaayo oo caawa aad beri laga yaabo Ilaahay hadduu dabka qaboojiyo waa gaar, laakiin magaaladu dabdamis yaalla ma jiro, laakiin shidaalkii hadda ayaa uu holcayaa sidaad u jeedaan. Ilaa haddana wax damis ma jiro, oo inkastoo hadee xilli habeen ay tahay. Musiibo weyn ayaa halkan ka dhacday. Dabka ayaa weli socda oo loo caalayahay. Marmarka ka dambeysa foostooyinka ayaa cirka isku sharay, qarax weyn ayay muujinayaan ama sameynayaan. Marka dadkii marka qaab loo damiyo waa la garanayahay. Musiibada Soomaalida usoo hoyatay ee ganacsigooda markasta caqabad ku ah ayaa jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu musiibooyinkaas naga badbaadiyo. Qaraxa waa kan, waa socdaa, foostooyinka cirka ayay isku shareerayaan, marmarka si dambeyso wuu sii laba qarxayaa. Ilaa haddana waa loo caalayahay oo hadee hadda waxaa laga daadguraynayaa meelaha ku ag dhowaa ee dabku uu saameyn lahaa ayaa waxaa laga daabulayaa, inkastoo ay tahay xilli habeen oo la kala seexday. Mararka qaarkoodna laga yaabo hadee inay maaragtay mashaakil iska dhici karto ayay suuragal tahay xilli kasta iyo goor kastaba. Marka insha Allahu tacaala waa kan, waxaan rajeynayaa inaan warkan warku xiga insha Allahu tacaala aan horey usii wadi doono barnaamijkan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu musiibadan qaraxan ama shidaalkan gubanaya inuu Ilaahay naga badbaadiyo dabkan.